بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ardayay, isku soo noqod wanaagsan. Waa casharkeenii labaad, cutubkiisa koowaad. Casharkeena labaad wuxuu ku saabsan yahay, ardayay, almumayizaat aldabiiciya wa binyat alardi, waxyaabaha rabbaaniga ah uu Ilaahay u sameeyey koonka kan iyo dhulka. Waxyaabaha rabbaaniga uu leeyahay ayaan idin sheegaynaa, ardayay, aan idin sheegayaa, iyo wa binyat lardi oo ah qaab dhismeedka dhulka oo xagga gudaha ah loo fiirinayo ama lakabyada dhulka. Haddaan sii socno, arday, mumayizaat dabiiciya lilard ayaan ka hormaraynaa. Waxyaabaha rabbaaniga ah uu dhulku uu leeyahay waxaa ka mid ah: yatamayazu kowkab alardi biciddati khasaa'isin. Dhulku wuxuu caan ku yahay dhowr astaamood iyo waxyaabo badan ayuu caan ku yahay. Waxaana ka mid ah dhulka oogadiisa sare ama sanadka dhulka waxa weeye 365 maalin iyo maalin afar meelood haddii loo dhigo meel ka mid ah. Haddaan mar kale ku celiyo, dhulku sanadkiisu iyo ilalmeerayaasha sanadada tiradoodu waa kala duwan tahay. Oogada sare ee dhulka sanadkii waxaa uu noqonayaa waa 365 maalin iyo rubcu yowmin, waxaa weeye maalin afar haddii loo dhigo meel ka mid ah, ama waxaynu dhahaynaa 6 saacadood ayuu noqonayaa dhulka sanadkiisa. Waa sanadka caadiga inta maalmood uu ka kooban yahay. Qaybta labaad, mugga dhulka. Muggiisu waxaa lagu qiyaasaa 510 milyuun kilomitir oo laba jibaaran. Dhulka sidoo kale wuxuu leeyahay, dhulka waxaa ku wareega oo la socda hal dayax. Dayaxa adduunka caadiga aan ku aragno weeye. Kuwa kale kuwaa laba dayax leh meerayaasha kale, kuwa ayaa saddex, kuwana kuwa ka badan bayba leeyihiin, laakiin dhulku wuxuu leeyahay hal dayax. Qodobka afraad waxaa weeye dhulku wuxuu Ilaahay u sameeyey, uu leeyahay hawo ku habboon nolosha, hawadaas oo ka kooban oxygen, nitrogen iyo thani oxidul carbon. Dhulku wuxuu leeyahay ozone, hawo la yidhaahdo ozone oo ah ثلاثة ذرات oxygen, saddex atom ee oxygen la yidhaahdo. Hawadaasna dhulku waxay ka difaacdaa fallaaraha qoraxda ee nolosha waxyeeleynaya oo la yidhaahdo albinifsinjiya ama ultraviolet. Saddex, dhulku wuxuu leeyahay biyo ayaa laga helaa, biyahaas oo ka kooban biyo qaraar iyo biyo macaan, kuwa webiyada iyo badaha weeye. Ee dhulka biyuhu boqolkiiba dhulka waxaa biyo ah 71. Sidaa darteed dhulku waxaa loo yaqaanaa meerihii biyaha ahaa. Inta kale, inta bariga aan biyaha ahayna waa 29%. Dhulku waxaa biyo ah 71%. 71 haddii 100 laga jaro waxaa soo haraysa 29. 29% dhulku waa beri oo biyo ma ahan. Waayahay, dhulku waxaa badan marka inta biyaha ah, inta biyaha ku fadhida ayaa dhulka badan qaarad ahaan. Qaaradihii ayaa meelaha qallaa, inta kale waa biyo. Sidaa darteed dhulku waxaa lagu magacaabaa, saynisyahanada waxay ku magacaabaan meerihii biyaha ahaa. Darajatu xaraaratiha munaasabatun lilxayaati. Qodobka toddobaad, heerkul. Dhulku wuxuu leeyahay heerkul ku habboon nolosha. Sababta waxaa weeye dhulku wuxuu dhacaa, haddaynu eegno meerayaasha, meel dhexe ayuu dhacaa ee qoraxdu aadna uguma dhowaa, aadna uguma foga. Intaas waxaan ku soo qaadanay waxyaabaha dabiiciga ah ee dhulku leeyahay. Haatan waxaan qaadanaynaa binyat lardi ama dabaqaat lardi. Dabaqaat lardi, lakabyada dhulku. Dhulku wuxuu ka samaysan yahay afar lakab ayaa loo yaqaanaa, sida sawirka inoo muuqata. Lakabyada dhulka waxa weeye, waxaa la kala yidhaahdaa alqishratu alardiya, alwishaax, annawaat alkhaarijiya iyo annawaat addaakhiliya. Qishratu alardiya waa qolofka sare ee dhulka uu leeyahay oo aynu ku noolnahay. Wishaaxna waa qaybta xigta dhulka, waa sida ay u kala sarreeyaane. Nawaat alkhaarijiya waa bu'da sare, nawaat daakhiliyana waa bu'da hoose dhulka oo lakabka ugu hooseeya weeye. Ardaya, marka waa inaan baranaa lakabyada dhulka iyo inta ay ka kooban yihiin, waa inaan magacaabi kartaa. Haddaan sii soconno, nawaatu daakhiliya hoos haddaan ka bilowno, bu'da hoose waxaa la yidhi waa qaybta dhexe ee dhulka. Saynisyahanaduna waxay rumaysan yihiin inay qaybtan ku sugan tahay xaalad adka ah. Qaybta sare, bu'da sarena, waxay ku wareegsan tahay bu'da hoose, waxayna ka samaysan tahay maado dareere oo culus. Wishaax ama khishaa waa xuubkii dhulka ayaa la yidhaahdaa. Wuxuu ku wareegsan yahay, uu ka sarreeyaa nawaati alkhaarijiya, bu'da sare. Waa khaliidun shadiid alxaraara, waa meel aad u kulul, kana kooban dhagaxyo kulul ayuu ka kooban yahay. Wa huwa Yusabibu taxarukaati sadxi alardi, taasoo keenta inuu dhulka oogadiisa sare dhaqdhaqaajiyo. Waxayna culimmada saynisyahanada u qaybiyaan washaax alkhaariji iyo washaax addaakhili. Qolofka sare ee dhulka waa dahaarka sare ee dhulka ay ku ware waa dahaarka sare ee ku wareegsan dhulka, waxaana lagu magacaabaa alkhilaafu sakhri, gibilkii dhagaxa ahaa. Waxaana loo qaybiyaa alqishratu almuxiidiya iyo walqishratu alqaariya, waxaa weeye qayb biyo ah iyo qayb qalalan. Waxaan qaadanaynaa waxyaabaha xoogaga saameeya dhulka. Dhulka maxaa saameeya? Waxyaabo badan ayaa qishrat alardiya. Dhulka annaga waxaan u naqaanaa qaybta hadda cagta aynu ku hayno, waxaana saameynaya alcawaamil. Waxaan qaybinaynaa qodobada ama waxyaabaha ka dhaca dhulka qaybtiisa sare, waxaana loo kala sii qaybiyaa inkisaaraat wa iltiwaa'aat, jajabyo oo inkisaaraat. Inkisaaraat waxaa weeye jajabyada ra'siya ah oo hoos ka soo baxa korna u soo baxa ra'siya. Iltiwaa'iyana waa kuwa ufuqiya oo jiifjiif ahaan u socda. Waa waxyaabo dhulka ka dhaca oogadiisa sare. Qaybta ka dhacda dhulka gudihiisa oo caanka ah waxaan kala qaybinaynaa labo: azalaazil, dhulgariir, iyo albaraakiin, folkaano. Waa maxay dhulgariir haddii lagu yidhaahdo? Dhulgariir waa gariir ama jeexjeex uu dhulku sameeyo oo isxigxiga, kuwaas oo ku dhaca qolofka sare ee dhulka. Dhulgariirkaasaa loo yaqaanaa, waa dhaqdhaqaaqa dhulka weeye, waana wax dabiici ah. Asbaabu xuduudu zalaazil, waxyaabaha keena dhulgariirka waxaa ka mid ah waxyaabo badan ayay culimmada saynisyahanadu sheegaan. Haddaan mid ka soo qaadano, waa cadaadis ka jira qolofka sare ee dhulka oo cadaadinaya, insilaaqu, islismidda dhagaxyadu qolofka sare qaybta qaybta ka sareysa ee islisaan, taxaruku mawaadi munsahirati, waxyaabaha dhalaala ee dhulka gudihiisa ku jira oo ku dhaqdhaqaaqa ayaa dhulgariirka sababay yidhaahdeen. Waxyaabo oo kale oo diinteena inoo sheegtana waa dhici karaan. Manaatiq tarkiisu zalaazil fi lcaalam, meelaha ay dhulgariirku adduunku ku badan yahay ama waddamada caanka ku ah dhulgariirka waxaa ka mid ah Jabaanka ayaa ka mid ah meeluhu dhulgariirku ka dhaco ardayay, Hindiya ayaa ka mid ah, waxaa kaloo ka mid ah Indonesia, waxaa kaloo ka mid ah Bakistan iyo dalal kale ayuu dhulgariirku badan yahay. Sawirka inoo muuqanaya, arday, waa raadadka ay ka dhasha dhulgariirka. Mar hadduu dhulgariir dhaco, dhulgariirku muxuu sababaa? Sawirka shaashadda ka muuqda waxa wuxuu sheegayaa meel dhulgariir ka dhacay, dhul burburay, dhismooyin badan oo isduldul saaran. Waa meel dagaal ka dhacay camal oo hub culus lagu garaacay. Waa burbur badan ayuu dhulgariirku sababaa. Sawirka indhaha qabanayana waa magaalo duntay wey. Haddaan sii soconno, dhulgariirku wuxuu sababaa burbur xarumihii iyo guryihii waaweynaa ayaa burburaya. Wuxuu kaluu sababaa jeexjeex ku dhaca dhulka qaybtiisa sare. Wuxuu kaluu sababaa inay go'go'aan wadooyinkii baabuurtu isticmaali lahaayeen iyo fiilooyin, maxaa la dhahaa, isgaarsiintii iyo kulli shaqooyinkeeda inay istaagaan. Waxaan kaloo u gudbaynaa, ardayay, volcano waa maxay? Dhulgariir waxaan ku sheegnay waa dhulgariir waa dhulka oo gergariira oo waxyaabo badan masiibooyin ka dhacaan. Volcanahuna wuxuu ka dhacaa buuraha. Volcano waxaa lagu tacriifin karaa indifaacu sukhuuri lmunsahirati, waa dhagxo ka soo booda dhulka hoostiisa iyo macdan oo kor u soo baxda. Waa holac ka soo boodaya dhulka gudihiisa ka soo boodaya, buuruhuna badanaa ka dhacaa. Sawirkaa ayaan arki doonaa. Sawirkaas aad fiirinaysaan, ardayay, sawirka ku muuqanaya waxaa weeye waa buur gudaheedu holac ka dhex dhacay, holacii oo kor u soo booday. Meeshaasna waxaa buurta dusheeda sare waxaa ka muuqanaya qarax weyn ayaa meeshii ka dhacay. Qaraxaasna meeshaas bam kuma dhicin, waxa weeye waa dhulka gudihiisa wax ka soo baxay oo kor u soo baxda weeye. Holacaas macdantaas ayaa buurta dusheeda sare u soo qaraxday. Waxaas ayaa loo yaqaanaa volcano. Volcano waa qarax ka dhexdhaca buuraha dushooda sare. Haddaan ardayay idiin celiyo waxyaabaha sababa volcanooyinka, waxaa ka mid ah manaadiq daciifa, in dhulka uu jiro meelo jilicsan uu yidhi inay ku ururaan macaadin, inay ku ururto meelaha dhulka gudihiisa, taasoo qarax samaysa kana soo baxdo bartii jilicsaneed ee dhulka. Su'aalo qaybtan haddaan qaadano, carif kowkab alardi, ardayay, carif kowkab alardi. Waxaana idinka rabaa, ardayay, inaad qeexdaan kowkab alardi, meeraha dhulka baad qeexaysaa. Waxaa leedahay waa meeraha saddexaad Aynu ku nool, meeraha saddexaad ee meerayaasha, waxaana ka jirta nolol iyo waxyaabo badan. Marka kowkab alardi, ardayay, waa inaad qeexdaan. Lambar 2, udkur halaaatun min mumayizaati kowkab alardi. Arday, waa inaad saddex ka sheegtaan waxyaabaha dabiiciga ah oo uu dhulku leeyahay. Saddex, ardaya, waxaad sawirtaan lakabyada dhulka idinka oo ku qoraya magacyadooda. Irsim dabaqaatu binyati alardi, sawir lakabyada dhulka, maca kitaabati alasmaa'i, adigoo magacyadooda ku muujinaya. Ma alfarqu bayna zalaazil walbaraakiin? Ardaya, waxaad kala saartaan dhulgariir iyo volcano ayaad kala saaraysaan, mid kastana gaarkiisa ayaad u qeexi doontaa. Lambar 5, ardaya, waxaa sheegtaan raadadka ka dhasha dhulgariir. Dhulgariir maxaa ka dhasha ayaa laydinka rabaa. 6, udkur ahamu lbuldaani allatii takuru fiiha zalaazil. Ugu dambeyn, ardayay, waa inaad sheegtaan wadamada ugu muhiimsan, dhulalka ugu muhiimsan oo uu dhulgariirku ku badan yahay. Waxaan sheegaynaa meelaha uu dhulgariirku ku badan yahay caalamka. Ardayay, casharkeenii labaad halkaas ayuu inoogu eg yahay, waxaana ugu dambeeyey su'aalihii. In sha Allah khayr badan baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.